Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobo xiise badan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna, waxaana ka mid noqonaya hay-adda sirdoonka ah qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgal nuuc cusub ah ka bilowday magaalada Muqdisho. Dowladda UK oo sheegtay in Soomaaliya ay xaq u leedahay go-aanka ugu dambeeya ee Itoobiya in ay kasii mid noqon karaan ciidamada nabadilaaliyaasha. Lix ruux oo lagu dilay dagaal beeleed ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo wasiirka hore oo xilka la kala wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Se yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal nooc cusub ah waxay haatan ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu beegsanayo mootooyinka labalugaaleyda ah ee loo yaqaano Fekon, kana howlgasha magaalada Muqdisho. NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalkan si isku mid ah ugu sameysay degmooyinka Wadajir, Hiliwaa, Yaaqshiid, Daarusalaam iyo degmada Dayniile, waxaana ay kusoo qabteen dhowr mooto iyo sidoo kale dhallinyaradii ka shaqeynaysay ama wadatay. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa hal goob isugu geeyay mootooyinkan, kadibna waxa ay furiyaashu ay ka qaateen wadayaashii lahaa mootooyinkaasi. Qaar ka mid ah darawallada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si gaar ah loo beegsaday, waxaana ay ku doodeen inay haystaan warqadda wadamarista ee hay-adda dambibaarista CID. Mootofekonta ayaa maalmahanba kusoo badanaysa magaalada Muqdisho, waxaana dadweynuhu ay bilaabeen inay adeegsadaan iyaga oo ka cararaya jaamka caasimada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan howlgalkan lagu soo qabtay mootooyinka ee ka dhacay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda qeybaheeda kala duwan ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga ee ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shalay oo u dambeysay waxay ciidamada nabad sugidda ay gacanta kusoo dhigeen nin ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geysan rabay mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo dukaankiisu ay ku xirnayd kaamirada qarsoon ee CCTV oo ay horey u amartay dowladda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale uu saaka dib ugu qarxay gudaha iyo duleedka magaalada Luuq dagaal beeleed aada u xoogan. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid culus oo labada maleeshiya beeleed ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka xooggiisa la sheegayaa in uu weli ka socdo duleedka bari ee degmada Luuq. Dagaalkan ayaa mid u dhexeeya labada beelood ee dhowaanba ku dagaalamayay gudaha degmadaasi, waxaana lasoo sheegayaa inuu dagaal ku geystay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyey ilaa lix ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah iyo sidoo kale laba maleeshiya ayaa ku dhintay dagaalkan oo ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo ah mid dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay labadan maleeshiya beeleed ku dhex marayay degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka saaka ka qarxay degmada Luuq iyo duleedkeeduba in ay qeyb ka yihiin askar ka tirsan booliska ka howlgala magaaladaasi. Shir lagu heshiisiinayay labadan beelood oo bishan gudaheeda ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa noqday mid fashilmay kadib markii shirkaasi kadib dagaaladan uu noqday kii labaad oo beelahan ku dhex mara degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wixii faahfaahinaya kusoo kordha dagaalkaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe haddii Alla idmo. Dowladda UK ayaa sheegtay in Soomaaliya ay leedahay go-aanka ugu dambeeya ee ku aadan in Itoobiya ay kasii mid ahaan karaan ciidanka nabad ilaaliyaasha. Danjiraha UK oo ah safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay go-aanka ugu dambeeya ee ku saabsan ka qaybgalka ciidamada Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika inuu horyaalo dowladda Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray safiirka UK ayaa hoosta ka xariiqay mowqifka dowladda UK ee ku aadan ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya si loo go-aamiyo iskaashiga dhinaca amniga. Danjirahan ayaa muujiyey sida ay UK ay u taageersan tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee socda oo ay hormuud ka yihiin Kenya iyo Turkiga, kuwaasoo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda hadda ka dhex taagan Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxa uu iftiimiyey in UK ay diiradda saareyso.
Dhiirigelinta xalalka ay dalalka ciidamada ku tabarucay TCCS ay u gudbi karaan si ay mustaqbalka u noqdaan iskaashiga ciidanka TBNS. Mowqifka dowladda UK waa in la helo wadooyin awood u siinaya ciidamada hadda jira in ay si habsami leh ay ugu gudbaan howlgalka xiga, iyaga oo la jaanqaadaya yoolka xasiloonida gobolka ee muddada dheer, ayuu sii raaciyay safiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo sabab ugu dhigtay xadgudubyo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya oo ay geysatay Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda walaac xoogan waxay ka muujisay amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda gobolka haddii ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS laga saaro Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Maxamed Aadan Geesood, iyo wasiirkii hore, Wasiir Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Mudane Cabdisalaan ayaa ku ammaanay wasiirka hore howlaha muhiimka ah ee uu ka qabtay wasaaradda labadii sano ee lasoo dhaafay, isagoo wasiirka cusub kula dardaarmay inuu dadaal dheeraad ah u geliyo sidii loo horumarin lahaa wasaaradda dekedaha oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo Alla ugu baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan gaara la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xasan Sheekh ayaa soo hadal qaaday khilaafka culus ee xilligan uu kala dhexeeyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka golaha wadatashiga qaran ee haatan ka socda gudaha xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Camal walaal cankuu galaa, carabkana looga bixiyaa, micnaheedu waxa weeye walaalka haddii uu xanaaqo xagga ayuu fadhiisanayaa, laakiin waa lala hadla, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu u safro magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ama iyagu ay yimaadaan magaalada Muqdisho si isaga, Saciid iyo Axmed Madoobe ay ugu wada hadlaan khilaafka dhexdooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladiisu aanay qaadi doonin tallaabo ka dhan ah labadaasi maamul, balse go'aanada ay soo saarayaan ay noqon doonaan kuwo ay raalli ka noqdaan oo ay ku jirto maslaxadda guud iyo horumarka dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan meel xun uu gaaray khilaafka dowladda federaalka, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ku kala tegay siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dhaliyey muran xoogan maadaama ay isku khilaafeen saddexda dhinac. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan warkii oo aad kala socoteen warbaahinta RNN Somali TV. Intaaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.